Haddaba marka u timaado maareynta waqtigaaga, waxaa jira applicationo badan oo kaa caawinaya sidaad u maareyn lahayd waqtigaaga. Haddaba video waxaan kala qaybin doonaa shan qaybood. Ta ugu dambeysana waa ta ugu muhiimsan ee si daawo muuqaalkan ugu dambeyntiisa ogaatid ta ugu dambeysa. Okay, ta koowaad waxa weeyaan task management, amba markay noqoto sidaad u maareyn lahayd hawlahaad qabanaysay. Ta labaadna waxa weeyaan jadwalkaaga amba schedulekaaga. Ta saddexaadna waxa weeyaan focuska amba wixii aduu mashquulka kaa jeedinayay. Ta afraadna waxa weeyaan note takingkaagii amba sidaad u habeyn lahayd noteska aad qaadanaysa. Ta shanaadna waxa weeyaan, waa ta ugu muhiimsan weliba, waa time trackingkaaga amba saw la socon lahayd waqtigaagii. Okay, waa ta koowaad oo ah maareynta hawlahaad qabanaysid amba task management. Imanka markaad hawl qabanaysid, laga yaabaa inaad istiraadid uma baahnid inaad aduu maareysid amba aad habaysid hawlahaad sidaa u qabanaysid. Laga yaabaa inaad saxsan tahay, laakiinse 99% waad khaldan tahay. Inaad maareysid amba aad manage garaysid hawlahaagii ood kala habaysid waxay kuu fududaynaysaa inaad hawshii aad qabanaysay ay ka dhigto wax aad u sahlan amba wax si fudud aad u qaban lahayd, adigoon wax waqtiba kaa khasaaray. Haddaba applicationka ugu fiican ee marka u timaado maareynta hawlahaaga amba task managementkaaga waxaan siin lahaa applicationka la yidhaahdo Todoist, waayo wuxuu leeyahay layout aad u fudud oo aanad ku khalkhalayn. Xagga kalena wuxuu ka leeyahay inaad ku ururisid howlahaagii amba taskyadaadii meel qudhaata. Haddaba Todoist kagama duwanaa waxyaabahan task managementka applicationadan kale, waxba kagama duwanaa, laakiinse saddex qodob ayaan kaga doorbidi lahaa kuwa kale. Waa ta koowaad oo ah inuu leeyahay waxa la yidhahdo cards oo aad ku kala ururin karaysid taskyadaadii. Imaka hore tusaale waxaad is leedahay qolkaaga hagaaji. Haddaba markaad qolkaaga hagaajinaysid, taskiya ku yaalyaala, taskiyada amba hawlaha ku yaalyaala qaar baad ka maarantay bade, qaarna waad wadaa, qaarna waad dhamaysay. Haddaba cardsku waa intaasun. Sidaa doontid baad u samayn kartaa, laakiin anu badanka saasaan samaystaa: waa to do iyo doing iyo complete amba done. Adugu waa qaarad aanad qaban, qaarad qabanaysid iyo qaarad qabatay. So intaasaan ku jecelo in cardska u isticmaalo, wax kalaba ma isticmaalo. Talabaadna waxa weeyaan inuu yahay flexible, inuu aad u yahay. Markaan ku leeyahay waa flexible, waxa weeyaan meel walba waad ka heli kartaa. Hadday noqoto desktopkii uu leeyahay, Androidkii uu leeyahay, uu ku jira Play Storekii, wuxuuna leeyahay iOS-kii, iOS-kana ku jiraa. Marka hal database ayuu waxyaabahaagii oo dhanba kugu ururinaya. Marka haddaad account ku samaysatid laptopkaagii, mobilkaagana waad ku isticmaali kartaa, websitekoodana waad ku isticmaali kartaa. Marka waa multi platform, dhinac walba waad ka helaysaa. Ta saddexaad aan kaga doorbiday kuwa kalena waxa weeyaan si fudud baa loo fahmi karaa, wax sidaa u adagba maaha. Markaad dhex gashidba iyagu way ku sharaxayaan, laakiinse umama baahnid ba inay xitaa ku sharaxaan, adaaba iska fahmaya. Marka saa u dhex gashid, sidanaa loo sameeyaa, sidanaa loo bedelaa, sidanaa loo delete gareeyaa, sidanaa wax looga saaraa, sidanaa haddana section kale loo sameeyaa. Sectionada kugu sameynayo ayuu kugu store garaynaya. Talabaadna waa dhanka jadwalkaaga amba dhanka schedulingkaaga. Base yar waxaan soo xasuustay nin aan isku class ahaan jirnay oo mar walba marka aduu wax naloo diro amba homework marka naloo diro amba aduu howlaha classka marka naloo diro, jadwal yar buu sii samaysan jiray xilligana laga doonayo. Aniguna intaan saa u eegun baan is odhan jiray, kolley maalin habeenka ugu dambeysa unbaad soo eegi doontaa ayaa iska da. Isaguna jadwalkaas uu iskaga yar qoran jiray, mar walbuu iska eegi jiray. Aduu habeen walba waxa loo leeyahay iska soo samayn jiray. Mar walbana badanka de aduu 99% waana lagu qabsan jiray. Aduu intaa isaguna mar horaa wixiisii sii dhamaysan jiray. Taas waxay kutusaysaa, iminka iskuulkuma jire, laakiin taas waxay kutusaysaa inaad markaad waxa aad sii ballansatid inuu kaaga sii wacan yahay inaad wax istiraadid iska sii qabato amba iska sii samee. Waxay kuu save garanaysaa waqti aad u badan. Laakiinse buuggaasiba ma xuma inaad jadwal ka dhigatid, laakiinse waxaan kaaga doorbidayaa inuu leeyahay aduu wuxuu alarm amba dee wax saacad ku sheegaysaa. Xaggaa taasina waxay noo sheegaysaa inaad isticmaashid calendarka mobilkaaga ku jira amba calendarka caadiga ee mobilkaaga la socda, amba ka iOS ka ha noqdo amba ka Android ka ha noqdo. Laakiinse mid kasii fiican baa jira taa, kaasina waxa weeyaan Google Calendar. Google Calendarkana sababo ayaan kaga doorbidi lahaa. Sababadahaasina waxa weeyaan laba sababood. Waa ta koowaad oo ah inuu Google serviceska ku xidhiidhsan yahay, sida Gmailkii amba Google Meetkii. Adugu dee dhinacahaasoo dhan buu ku xidhiidhsan yahay. Imika kale ballan baad Gmail lagugu soo diray, adugu interview oo kale ayaa lagu soo diray ama meeting oo kale. Isma dhibi sidoo ma odhansid al xaggan ku qor, xaggan ku qor, ismaba odhansidba. Kolley wuu ku tusayaa, wuxuu ku odhanayaa calendarka ma ku gelinaa buu ku odhanayaa. Si yar fudud baad u gashanaysaa, maalinta lasoo gaadhana wuu kuu sheegaya ama wuxuu kusoo dirayaa notification ayuu kugu soo raacinaya. Waa talabaad een kaga doorbidi lahaa calendarka iska caadiga waxa weeyaan multi platform weeyaan. Applicationada badankoodu way la wada socdaan, hadduu Zoomkii noqdo, hadduu Slack noqdo.
Adugu badankooda wuu la wada socdaa. Wuxuu ku odhanayaa Google Calendarkaaga maad ku darsanani. Okay, ta saddexaad bay u timaaday. Ta saddexaadna waxa weeyaan waxyaabaha mashquulka kaa ilaalinaya, adugu focuskaaga kor u kordhinaya. Taasina waxay doontay noqon doontaa, laakiinse technique yar amba hab yaroo la isticmaalaa jira oo uu soo saaray nin arday ahaan jiray adugu 90-adii mise 80-adii bay ahayd, oo ku adkaa inuu adugu si caadiya wax u yara dhigto, ay ku yara adkayd. Marka focuskiisa mar walba bixi jiray. Marka adu saacad yar baa ag taal, timerka yar oo adugu kitchenka loogu talagalay sida cuntada loogu sugo. Wuxuu yara ekayd sida tamaandhada ayuu yara ekayd. Adugu waqti yar buu qabsan jiray, adugu 25 mirir buu qabsan jiray, 5 mirirna wuu nasan jiray. Marka adu 25 mirir ayuu deep focus geli jiray, adugu uu ku jeedi jiray wuxuu akhrinayo, 5 mirirna wuu nasan jiray. Marka technique waxa soo baxay la yidhaahdo Pomodoro technique. Marka adugu waad isticmaali kartaa mobilkaaga amba saacad caadi waa iska isticmaali kartaa saad Pomodoro u samaysid, laakiinse conceptka yar ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa la yidhaahdo gamificationka, adu wixii inaad game yar ka dhigatid amba wax xiisa ku gelinaya inaad qabatid. Marka application ayaan kugula talinaya inaad soo shubatid. Applicationkanna waxa la yidhahdaa waa application la yidhahdo Forest. Marka applicationkan markaad qabsatid adugu inaad shay qabatid, wuxuu kuu beeraya geed yar. Geedkaa yar markaad beertid, haddaad ka baxdid applicationka amba application kale aad geshid, geedkaaga buu dilaya. Laakiinse haddaad sii wadid, kolba aad sii wadid, haddana geedkaaga ku weynaanaya, haddana geedkaagiiba adugu geedkaagu sii kordhayaa, adugu xajmigiisii amba sizekiisii buu sii kordhayaa. Maalintiina wuxuu ku sheegayaa inaad geed samaysay, aduu inta geeda aad samaysay kolba ayuu ku sheegayaa. Marka adugu markii aanu arkay waxaan is idhahda waxaan waa iska yara maalaa, yacni waxba kaama caawinayo. Mar walba waxay iska yar fiican tahay inaad qof kula yara jirtid. Waxaan wuxuu koranaya eeg inta geeda aduu aad sameeyey, amba adugu wuxuu ku yara siinayaa motivation amba dhiirigelin buu ku yara siinayaa inaad wixii hore aad wadid oo mar walba aad iska yara qabsatid, xaggaa iska dhigatid mobilkaagii ood iska la soo baxday wixii aad qabanaysay. Ta afaraadna waxa weeyaan note takinga amba sidii aad u maareyn lahayd aduu noteska aad qaadanaysid. Haddaba tani waa ka yara duwan tahay kuwii hore. Tani waxaad doontid baad ku samayn kartaa, warqad yar baad soo qaadan kartaa, ku qori kartaa. Laakiinse haddii marka digitalka xagga laga eego waa la mid, waxaad doontid baad ku qori kartaa, notepadkaad ku qoran kartaa. Laakiinse dadka badankood waxay yidhaahdaan qaar inaad Notionka ku qoratid. Aduu Notionkuna waa application yaroo waxyaaba badan la imanay, aduu features badan buu la imanay. Laakiinse kaanuu kulamaan taliyin dadku ku samaystaan noteskooda amba ay noteskooda ku qortaan. Kaas waxaa loogu talagalay in system lagu dhisto amba hab aad wax ku qabanaysid inaad ku samaysatid. Notesna marna kulamaan taliyan. Haddaad arday tahay amba haddaad wax ku qoranaysid, kulamaan taliyan. Haddii noteskaaga wax yaryar yihiin, aduu kulamaan taliyan. Haddii wax systemo aad u baahan tahay inaad wax ka qortid amba aad wax u samaysid, ha, laakiinse notes maan odhan lahaa may runtii. Marka haddii note taking noqoto, waxaan siin lahaa mid quraata, kaasna wuxuu noqon lahaa Evernote. Sidaa wax u badan umaan isticmaalin, laakiinse intii aan ka arkay iska fiican yahay, aad buu fiican yahay, runtaa fiican. Marka haddii aad notes u baahan tahay, kaasaan kugula talinaya inaad isticmaashid. Mid kaloo optional aan ku dari lahaa, kaasina waxa weeyaan inaad iska isticmaashid Google Docs. Google Docsna waa documentation amba waa iska Word, adugu Microsoft Word oo kale weeyaan, adoo iska leedahay Google, waana free. Marka aduu website-kooda geli kartaa amba applicationkooda soo shuban kartaa. Okay, tashanaad bay noqotay. Tashanaadna waa taan leeyahay waa ta ugu muhiimsan, waana time trackingkaaga amba waqti la socodkaaga. Haddaba markii time trackingkaaga noqoto, waxaas leedahay wax saa muhiima uguma baahni. Haddaan noteskii mar samaystay, haddaan haysto note takingkaygii, haddaan focuskaygii meel ku jeedo, maxaan time trackingkayga uga baahanahay? Haddaba anaa ku sheegay waxa time trackingkaaga uga baahan tahay. Markaad waqti aad wax ku luminaysid, isma ogid, badanka isma ogid. Waxaa is leedahay maalintaa waxaan soo shaqeeyo kale 10 saacadood oo kale amba 8 saacadood oo kale iska soo shaqeeyay. Caadi ahaantana kale waxaa soo shaqeysay 6 saacadood, 4-tii saacadood oo kale amba 2-dii saacadood oo kalena wax maaleecniya iska qabanaysay. Marka time trackingka sababtaas ayaan kugula talin lahaa 100%, 100% ayaan kugula talin lahaa. Marka laba application ayaa time trackingka aan odhan lahaa aad ugu fiican. Waa ta koowaade mid la yidhaahdo Toggl iyo ka labaad oo la yidhaahdo Google Docs iminkan kasoo hadlaynay. Haddaba marka Toggl loo yimaado, waa application loogu talagalayba time trackingka. Adigu wuxuu leeyahay paid plan uu leeyahay, aduu mid lacag la bixin uu leeyahay, laakiin freena uu leeyahay. Marka adigu in yar baan yara tijaabiyey, adigu xoogaan yara tijaabiyey, ma xuma. Marka adigu haddaad u baahan tahay time tracking full scale, adigu dee aad caadi ula socotid oo si talax dheer aad ula socotid, Togglkaasaan kugula talin lahaa. Haddii noqoto inaad la socotid adugu maalintii waxaad qabatidna, waxaan kugula talin lahaa inaad isticmaashid adugu Google Docs. Google Docskana isma dhiibisa sidaad document cusub samaysatid. Linkiga waxaad ku dhufanaysaa doc.new baad qoraysaa, markaas aduu document cusub baa ku samaysmaya isla markaba. Sidaasaabuu document cusub kugu samaysmaya.
Google Docskan aad u isticmaalaa, isagaan dhex galaa mar walba. Marka adu file waxaan leeyahay aduu aan ku qoro maalin walba wixii aadan soo qabtay. Marka adu datekii iyo timekii waxa uu ku raacinayaa, waxaad odhanaysaa un at now, markaasaad enter odhanaysaa. Marka aduu datekii isla markiiba degdeg kugu sameynayaa. Marka waxaad ku qoraysaa maalintaa wixii aad qabatay ayuu isla markiiba aduu iskaga qoranaysaa. Marka taas waxay ku sheegaysaa wixii aad qabatay de in wax caadi aad qabatay ayaad si toosa ula soconaysa. Marka adu shantaasaan ku odhan lahaa waa shanta adigu muhiimsan marka u timaado marka la maareynayo waqtigaaga. Haddaad doonaysid videoyaal sidan oo kale, waxaan kugula talin lahaa inaad subscribe taabatid, videogana like saartid. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Macasalaama.